Soo diraan markabka Oruç Reis oo bishii Octoobar 25-keedii imaaday magaalada Muqdisho. Ilaa iyo bishii June waxay sameeyeen maaragtay inay sameeyaan 3D seismic data ay ka sameeyaan dhulka aan siinay. Markii hore saddex block wuxuu ahaa 15,000 oo kilometer square. Markii blockiiba halka hababa wuxuu ka koobmaa 5,000 oo kilometer square, maaragtay oo 50 lagu dhufto 100 waa 5,000 oo kilometer square uu ka koobmaa. Marka 15-kii kun waxay baareen 4,464 kilometer square ah oo badeena ay baareen. Baaritaanka markay baareen marka waxay ogaadeen in dhulkaas oo potential yahay, muhiimna tahay in ceel maaragtay meesha lagu qodi karo shidaalka.
Iminka waxaa lagu jiraa bisha Agosto oo gabagaba ah 2020-ka. Waqtiga ugu soo sokeeya oo la ogaan karo ceelka ugu horreeyay shidaalka dalka xilliga waa?
Horta saa la socotaba, bishii Abriil 10-keeda ayay maaragtay markabkiina uu yimid Soomaaliya. Waxaa xagga laga soo ambabixiyey 15-ka February. Abriil 10-keeda waxaa mar imaaday, kadibna wuxuu aaday badda. Ilaa iyo maanta wuxuu joogaa maaragtay bartii loogu talagalay, block number 153, cabir u jira Muqdisho 327 kilometer, baddana uga aadan dhinaca Galmudug 137, 7 kilometer ayuu maaragtay muxuu ahaa uu qoditaan ka wadaa. Runtii qoditaankaas.
Dabcan agaasimo guud, dadku waxay aada ula socdaan arrinta ku aadan qodista ee shidaalka. Ceelka ugu horreeya waxaa loo bixiyey ceelka Curad 1 ama Curad koowaad. Iminka tan iyo marka hawsha markabka Turkiga laga leeyahay uu bilaabay qodista dhulka hoostiisa ah, ma waxaa weli la qodayaa ma ceelka koowaadba mise waxbaa isbedelay?
Shidaalka saa la socotaba, crude oilka wuxuu kala baxaa noocyo badan. Marka nooca uu yahay la ogaanaa, ganacsi inuu geli karaa la ogaanaa, oo maaragtay valuable uu yahay inuu ganacsi gelayo. Walow hadda waxaas oo dhan daatooyinkooda la hayo oo maaragtay lasii ogyahay qiyaasta iyo waxa dhan la qiyaasi karo, laakiin haddana waxa markii discoveryga la gaaro sida saxda ah loo ogaanaa.
Martideenna waraysigan gaarka ah waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Kheyraadka Macdanta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaashi Carabey. Waxaan kaga hadlaynaa halkee ayuu marayaa qodista ceelkii ugu horreeyey shidaalka, kaasi oo laga qodayo Soomaaliya. Maxaa horumar ah oo laga sameeyey shuruucda macdanta dalka, gaar ahaan sharciga macdanta? Waraysigan gaarka ah kala soco SNTV caawa saacaddu markay tahay 8-da fiidnimo.